Xaaladda magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa kacsan maanta kadib markii halkaasi israsaaseyn kooban ay ka dhex martay ciidamo kala duwan, islamarkaana kala taabacsan guddoomiyaha cusub ee haatan loo magacaabay magaalada Xarardheere iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee horey xilkaasi u hayay, islamarkaana dhowaan xilka laga qaaday. Rasaaseyntan kooban ayaa ka dhacday gudaha magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug kadib markii halkaasi uu gaaray guddoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay, laguna magacaabo Caseyr Ibraahim Mataan. Shaqaaqadan ayaa ka bilaabatay kadib markii magaalada gudaheeda ay tageen mas-uuliyiin iskugu jiray wasiiro, saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan oo gelbinaya guddoomiyaha cusub ee magaalada Xarardheere dhowaan loo magacaabay, laguna magacaabo Caseyr Ibraahim Mataan. Gudaha magaalada ayaa haatan laga maqlayaa rasaas goos-goos ah, sida ay goobjoogayaal inoo xaqiijiyeen. Labada dhinac ayaa la sheegayaa inay xirteen difaacyo magaalada dhexdeeda ah, iyagoona iskugu jira, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal toosa uu ka bilowdo gudaha magaalada kaasoo u dhexeeya labada dhinac. Cabsi xooggan ayaa soo food saartay bulshada ku dhaqan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug oo dhankoodaba horey difaacyo uga xirtay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo magaaladaasi laga xoreeyey, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay halkaasi howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wadaan, kana hortaagayiin in Al-Shabaab ay mar kale dib ugu soo laabtaan Xarardheere. Labada dhinac waxaa la sheegayaa in mar walba xabaddu ay dhici karto, islamarkaana ay haatan difaacyo xoogan uga jiraan gudaha magaalada xaafadaheeda kala duwan, waxaana halkaasi isku hortaagan labada ciidan ee kala taabacsan, ciidamada gelbinaya guddoomiyaha cusub iyo ciidamada kale ee guddoomiyihii hore ee horey ugu sugnaa magaalada Xarardheere oo ganafka ku dhuftay kadib markii xilkan laga qaaday. Degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa dhowaanahanba xaaladeedu kacsaneed kadib markii ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale ciidamo kale oo ilaalo qarana ay ku dagaalameen gudaha magaalada, waxaana xigay kadib in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galo maamulka magaalada Xarardheere horey uga joogay iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan waxay keentay kadib markii guddoomiyaha cusub ee magaalada, waa guddoomiyihii hore ee magaalada Xarardheere, uu khudbad uu ku weeraray madaxda dowlad goboleedka Galmudug ka jeediyey munaasabad lagu soo dhaweynayey musharax madaxweyne Liibaan Shuluq oo booqday magaalada Xarardheere. Kadib waxaa xigay in xilka laga qaado guddoomiyahan, islamarkaana warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xilka looga qaado, laguna magacaabay guddoomiyaha cusub ee maanta gaaray magaalada Xarardheere, laguna magacaabo Caseyr Ibraahim Mataan. Guddoomiyaha cusub ee maamulka magaalada Xarardheere ayaa ganafka ku dhuftay arrintaasi, isagoona arrintaasi kasoo horjeestay, waxaana haatan dhowaan guddoomiyaha cusub ee la magacaabay lagu celshay meel dhexe oo magaalada Wisil aheyd, halkaasuu doonayay inuu ka galo magaalada Xarardheere, iyadoona maalmo lagu hortaagnaay. Kadibna isfahan dhex maray maamulka halkaasi ku dhaqan, odayaasha dhaqanka, iyo kadib ay la fasaxay guddoomiyaha iyo ciidamo kala duwan oo watay, halka qaar ciidamadii oo wata la sheegay in dib loo soo celiyey. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo haatanba loo diyaar garoobaya ama dhowaan la filinay in Galmudug ay ka qabsoonto doorasho, taasoo ah ama uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha magaalada Xarardheere ee xilka laga qaaday, waxaana taasi sababtay in uu ku waayay xilkiisi. Wixii warar oo kasoo kordha halka ayaan kula soo socodsiin doonaa haddii Allah awoodo low raalli ka noqdo.